Hadduu geefanaa maanta waa wada gabar, waana wada gamiinsadeen siday garac xambaareen. Gagankiiyo jacduna waa waxay galabsanayeen markaa u garaarsada sidii dhilo xunoo xishood galay baa la lahaa. War maadaa hadli kara? Kii kuugu xoolaha badnaa Yoolax, ninkii qoorta ka jaray baana xoolihiisa halkaa kala baxay. Maxaaba Daarood kalaba kala doondoonanaysaaba? Shalay ugu dambaysay soo maahayn wixii Cumar Dheer qoorta kaa wada jaraysay oo laba galle ilaa iyo mataqaanaa baraagta jiir oo hooyada iyo aabbaha lagu wada woosayay. Waryaa, nabadoonkaagii ugu weynaa wiilal yararoo dhabbad 8 saaxiibanimo inay ka soo tageen Cadaado dhexdeediina soo galeen soo maahayn nabadoonkaaga oo nabad raadinaya oo baryootamaya oo Facebooka fadhiya inay habeennimo qoorta laga soo jaray oo la bireeyey? Seed nabad uga hadli kartaaba? Wixii Xeraale salkeeda lagu baabiinayey in loogu tegay Saleemaan soo maahayn ee Wagardhac ugu tegaysa? War maadaaba hadli kara oo kalaami kara adigoo isliif xun oo aniga hoos fadhiya ah? Maadaa sheekayn kara? Waryaa, yaa kuu baneeyey? Yaa ku yidhi hadal? Wuxuu ku leeyahay Mirlow Saleebaan wuxuu muqdhufleeyaaba Mudug meelihiisaas iyo wuxuu magala daaqaaba maslaxada wuxuu diido oo maag iska soo xigaba mariid ima karayo. Wuxuu magala ka tooqaaba shalay buu mareegaha u furay ina Mareexaan oo maskeeti la leebsiiya masaare ololaysa lagu maadsay markii masrax madaxa loo wada saaray. Hadda waa masarka dumarka ay madaxa saartaan, isagoo masaarihiisii watuu heedha wada maatina calaamadowiya ku yaal meheradiisii macno ma yaqaanaan kabtaa ka macaash. Wardheerahaasoo miray ka batay oo moodhar wada haysta malagoda gala, bal maxay ula murmayaan? Ama ma iska maataan baa layidhi, ama ma iska muusanaabaan? Subax baa sidii haween miiran dabada looga wada calaamadsaday. Waxaasaa dad inuu isku soo dhex tuuro rabo inuu hadlo ka warnu af Hawiye ku hadlo. Yaa ku yidhi af Hawiye ku hadal adigoo Saleebaanoo jariir ah oo mataqaanaa ina Cabdigaaboo la yaso hooyada aftada ka waso? Aniga maanta guskayga jaqaya tashamahan iyo faraxan iyo baktigan aad hoos fadhidid soo aniga maanta isleefi maahan. Ma hadli karta adugu? Ninka keliyan ku kibro oon ku kaleetiyaaba tahay subax iyo aroorba ninka keliyan qoorta ka soo birayaa tahay. Midgaan iyo midgaan ku kala jirna Saleebaanka ee uraya niyow. Habar Gidirta kale xataa hadday maanta ila hadli lahayd gar bayba ulahaan lahay, laakiin adigu ilamaba sheekaysan kartid. Cumar Dheer bay ahaayeen shalay wixii mataqaanaa qoorta kaa bireynayay. Waa Cumar Dheer, waa raas ka degay Wagardhac intaasoo jufa ka sii degay. Markaasaa rabtaa inaa isu soo qaraysid. Saleebaanka Garacadiiyo ka yimid Golocod meesheeduu yidhi Saleebaanka dhabbad goonyaheeda ku furay golowga golol weyn waatay gumo weyn ay ku go'een labadii goobood. Cumar Dheer gantaaladii wadato giiratay baa wada dhiqday. Reer Wardheere ciilgooba ayaa dilay. Gadiid aan gambanahaynin baa gaaryada uga dhacay. Gurmadkii lixaad iyo afweynaha gaankaabaa helay buu ku leeyahay. Alla magankan gantaalada rida baa guuracadaada uga tagay goorsantii goosaweyne godur waalahaa tukuu gawdaa ku hayay hurfana dacdheer baa la dhigay bakhtiyadaadiiyo kaala guro Saleebaan oo midgaan iyo midgaan ku kala jirin dawacada iyo tukaha bakhtigaaga cunaya. Adugu yaad la sheekaysan kartaa? Iska daa anoo Hawiyo kaleba kuu dilinay, Saleebaan ahaan baan kuu bireen karaa oo wallaahi oo aanan kaa dhammaan karinba.
Oday kol baa soo
2 daqiiqa anta kala gooy ku sii jiid, sii jiid galowga ku dhamee, ku dhamee, kala gooy ku dhamee, see u socona daqiiqada ma saaranay kala gooy dhamee daqiiqadaas.
Daqiiqadiisa u daaya, daqiiqadiisa u daaya, daqiiqadiisa.
Daqiiqadaha dee fiiri, waa dhamaaday.
Daqiiqada waa la soo celinaya Ninka uu maqan yahay daqiiqadaas u soo celi.
Mayo. Mayo u saarantaa walaal, daqiiqadiisa dhima lahayd oo u socdaa.
Haga daqiiqa waa la soo celinaya, ka jar, ka jar daqiiqada u soo celi ninka kolba galay. U soo celi daqiiqada.
Qof diira laba uguma jawaab.
Haa, weli daqiiqad baa ii dhiman. Aamusa, aamusa, baastiri kool baa soo galay. Warniyo wax yarna waa igu daraysaa intaas igaga sii hartay. Awo midgaankii midgaanku kala jirna bakhtiga anyaxa cunayay ee Saleebaankaha ee xoole ay xataa qalanaya makhaayadahooda habeenkii dhabi jiray niyo. Neef uu awowgiis wasay buu subaxiina makhaayadda ku biraysanayaa, markaasay quraacda ku wada cunayaan. Dad noocaasoo miiran baa raba inay dadka la sheekaystaan. Dad macaluul darteed bakhtiga iyo anyaxa muufaysanaya, dad muqulaasha dhimatay maraqa ka dhuuqayaan ku yidhi, macsuumadooduna ay tahay saxamad dirxiya iyo anyaxa lagugu soo dhaweynayo oo wada jareer ah baa raba inay dadka la sheekaystaan ay la kaftamaan. Huu yaa kuu fasaxay inaad hadashid? Yixir yahow, yixir ku kala jirnay qaawanay midgaanka anyaxa Saleebaanka. Wallahi waa ku dhawaya haddaa mar dambe hadashid. Gus qaloocan baan futada kaa gelinaya. Aabbaha urayo was ragga kan lala sheekaysta anigu miyey, kan lagu soo degdegana miyey? Musqushayda waa Hawiye. Adoo Saleebaana inaad ka dhumatid beed ku kaa weynaabaa dhuntay hooyadaadii agnaankayd ba was.
Muudgal was.
Wardeeqada ma iga dhacday?
Waxbaa lahaa hadda, waxbaa kool baa soo galay.
Iska dhaaf.
Koolka intii aa soo galay meel
Waa sakamo wey, wax weyn maaha, dhimana hulkiyo.
Khalkhal baa ku dhacay.
Ay, waa u xiray, waa u xiray sida.
Itoobiya kugu daray soomaa hooyadaadii kurtumadeed was, adigoo ugardhac ah, adigoo Mareexaana, qofka xuduudka Itoobiya kugu daray oo maaragtay weriyaasha ay ka hadlayeen yaa waa soo reexaaji Saleebaan maaha? Maadafakar iyo maadafakar ku dhalay ee kurtunka ah, ma hadli kartid niyow. Waraniyo Saleebaan markaa ahay Soomaalida dhanaaba yasaaba niyow. Saleebaan markaan ahay Soomaalidu waa ugu amarsanayaa safka baarka ee saraan ku siqi gebi ahaanteeda. Waa Saleebaanku waa niman suldaan iyo ugaas amase sooyaal leh, boqorkii Hiraabso ayaga saadir kama bari af Hawiye inaa ku hadlana niyow. Boqorkii Hiraab baa u ahay maadafakar iyo maadafakar ku dhalay, maadafak miskiin yariisa oo kurtunaa tahay, ma hadli karti. Markaas waxaa leedahay Mareexaanka waa sida af keliyata, muxuu tarayaa niyo? Aniga wiil reexaad Saleebaana markaan ahay, waxaa ahay ninka xuduudka Itoobiya kugu daray niyo, oo Etoobiyaan a u soo wadatay, adigii Itoobiyaanka wada garaacay. Ma adigaa hadli karta adigoo Mareexaana? Waaba ku yasaaba madaxweynaha Galmudug. Anigoo wiil reexaad Saleebaana waay, fiiri, waan ku yasaa. Canshuurta wiilka kaa soo qaaday wiil reexaad Saleebaana waay. Caabud waa rag kuu gumaysanaya oo wiilal reexaad Saleebaana maadafakr iyo maadafakr ku dhalay. Dhabad iyo laba galaa ka hadlaysaa. Caabud waaqa kuu gumaystaa niyo, anigaana kaa mas-uulah habeen iyo maalin, anigaa kamana hadli kartid. Maadafakar maadafakar dhalay ee isliif ah ee aadan ka barooranayaa tahay niyo. Sida dumarkiibaa barooranaysaa, aryaa Saleebaano, aryaa Saleebaano. Saleebaan markaa isqabataan weligaabaa saan u tartari jirta. Runta kuu sheegaa, markaan Mareexaan aad tahay, aniga wiil reexaad Saleebaana markaan ahay, naagtaydii baa tahay, waa ku qabaa. Xile saddexa kugu qabaa, saddex aan kugu qabaa. Miskiin yariisa oo kurtun ah oo bakti bakti dhalay ah aan mas-uul aan ka ahay, oo ma aragta mar allaala markaa u baada kii kaleeto in la ii shaqeeyo aa u wacdo oo ii shaqeeya baa tahay niyo. Galmudugna anaa kugu maamulo. See anise iila sheekaysan kartaa anoo wiil reexaad Saleebaan ah? Hulka see iila sheekaysan kartaa adoo wiil Mareexaan ah oo kurtun ah oo Soomaalida gacanta bidix kaga yaallo oo uur midig iyo uur bidix midgihii Daarood ah? Waryaa, ma hadli kartid. Waxaa kaa dhashay hororsama kaa dhashay oo midge midga dhalay ah oo lagu qarameynaya Itoobiya niyo. Cabdi Iley buu ahay ninkii dhahay ha la guursado. Dadka midgaha ah yay ahaayeen? Mareexaan bay ahaayeen niyo, Amaareer bay ahaayeen. Amaareer yaa waa? Ma naqaano waxaan kurtumadooda kala jirin. Ree Amaareer la dhahaa ay ahaayeen. Fiiri, kan jifadu ka soo jeedo waaya umalaynaya, ma aqaano kurtumadooda kala jirin. Waa dad gebigoodaba in la qarameeyo ma aragtay ay uga soo aruurtay magac. Ma lahan dhul ay leeyihiin oo maanta la sheega Mareexaan ma jiro, dhul ma laha. Gado Mareexaan waxaa kala wareegay Etoobiyaan baa kala wareegay. Caabud Waaqii dhabadii laba galay aanu sheegayna anaa dul fadhiyo, anoo wiil reexaaji Saleebaana dul fadhiyo oo habeen kasta laiga barbaryaa. Dadkan waa Soomaali, sidaan u dhaana la yidhaahdaa. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr intaba garbay ay haystaan. Waxaa laleeyahay in adeero waa ku baryeennaa, garkan kugu dhegannahay, iska daa dadkan masaakiinta waa dullaysay inta adoo wiil reexaaji Saleebaana. Fiiri, waan ku yasaa midgaan yow, midgaan ku dhalay aan dhalfada ku salaamo. Sidee aniga iila goosgoosan kartaa? Soo madaxweynahay muud ka soo bax, soo madaxweynahay Galmudug ma ihi? Markaa wiil reexaad Saleebaana ahay, madaxweynahay Galmudug soo miihi? Soo aniga canshuurta sooma kaa qaado? Soo aniga wax allaala waxaa rabo sooma ka samayn karo? Caabud Waaqii dhulkaa degan tahay, sidee aniga ila goosgoosan kartaa? Macnaha aniga ilama hadli kartid, miskiin yahow. Yaxarka yaxarkiisa kala jirin, hororsamaha iyo uurmidiga ah waa lagu yasaaniyo. Qabiil matiid, anaa hadda kuu sheegaya, yonood qabiil Mareexaan baad tahay, boon boon dhashaana tahay, waana lagu yasaa. Dadka laheeb soocaana ku jirtaa Soomaali markii saas loo fiiriyo, qaybta adiga aa ku jirtid qoondadaada waxaa tahay dadka laheeb soocaa tahay, mana lagaa guursado because of dad yixirre ah kaa dhashay. Okay, Mareexaan maanta muxuu ka taliyaa? Muxuu haystaa? Muxuu title uu ku faani karo uu haysto maanta? Titlekaasaa haystaa uu dhihi kara ma jirtaa? Waa qodob oo ku xiraaya. Ma jiro hal magaalo uu ka taliya Mareexaan, ma laha dhul geyiga Soomaaliyeed.
Xataa dhul uu degan yahay, xataa dhaho dhul uu ka taliyo oo Ilaahay abuurta Mareexaan ma laha. Maamul goboleed xataa ma aragta wax yar ay ka yihiin xataa ma laha. Hadda anaa ku sasabaayo, ma aragtay, ra'iisul wasaaraha Galmudug inaa ka dhigo anaa ku sasabaayo, oo waxaa leeyahay niyow dadkan masaakiinta ah taytal kaleeta ma lahan, taytal u yeel.
Halkaas tag, halkaas tag. Ka dhacdo, ka dhacdo.
Anaa taytal kuu yeelay.
Waayahay, iigu xir shantasaa ku laabanaya abaar shantanaa kululaynaya igu xir waay.
Hooyadaa was.
Yalla.
Baster